Dowladda ku shaqaynayso, guryaha dowladda macquul maa xero ciidan oo dowlad leedahay in waxa u dhow la cabirto waa qalad. Hase ahaatee, war magaaladii Gambadhay maraysaa, Gambadhe aad ogeydeen oo 40 60 kilomitir magaalada u jirta ayaa la maraya. Maraaga iyo waxaas ma jiraan, halkaasaa la maraya. Halkaa inta aan ka warhaynay qurbaha ku maqanay, wallaahi war ma haysaa, waydin warhayn, war ma haysaa. War Gambadhaa la maraya, Gambadhaa dad maraya, iska daa wax kale. Gambadhay misu magaalada u jira 40, 50 meelaha, 50 kilomitir wey. Marka waran wax Gooja Cadde iyo Maraagii aad arki jirteen iyo dhulkii wada banaanka ahaa iyo dabaqyada laga wado, ma kuwii Nairobi naloo soo raray baani, war ma kuwii baalkeena naloo soo raray? Yaa Ilaahay horta fadligiisa waxa ah. Bal maalin dhowid maamaan is waraysanay. Runta haddaan idiin sheego, reer Waqooyi Bari wax badan idinka warhayn baan idiin sheegaya. Maalin dhowid maamaan is waraysanay. Maamada waxay igu tiri, "Sweden baan ka imi, meelaan deganaa baan maamada ku kulanay." Runtii waanu is waraysanay maamadaas. Marka anigii wiilasha hoteelka joogay iyo aniga baan maamada meesha kula kulanay. Waa idin macnaha si caadi ah idinku sheekaynaya mogta. Horta maqaaxida garaaca, ilmaadeer, saddex baad marinaysaane, bal gacanta uun keliya waa iska fiidade, waa soo jeedaane, garaaca bal horta qolka ha aad iyo aad. Marka anigu komatiga si loo xidhan xitaa ma aqaan, waa idinka xidhi lahaaba, waxba ma idin soo qorteen, garaaca idin dhihi lahaa aniga baal le baalku lacag maaha, ilmaadeer hayaal. Waxaan idiin sheegayaa, maalin dhowd marka islaam maamaan is waraysan, waa hadda dhowaan, waxaa kasoo wareegay baan u malaynayaa 6 beri, 5 beri meelahaasaan u malaynaya runtii. Marka wiilashii hoteelka ayaan meesha albaabka anoo ka gelaya baan is aragnay maama. Marka islaan maama oo la joogta aan arkayo, waan salaamayo. Marka niman dhaliya akhyaara meesha hoteelada, runtii hoteelo fiicanna waa idin tilmaamaya haddaad u baahantihiin, oo runtii magaalada centerkeeda ku yaala. Marka maamadu wax kale kama cabanayso, waxay leedahay marka waxay ka cabanaysaa, waxay leedahay nimanbaa intay boos i geeyeen bay tiri, bay waxay ugu dhaheen waan kaa iibinaa. Marka hore way ila heshiiyeen. Markaas waxaan ku idhi, maxay ku dhaheen? Marka waxay igu tiri, boos yar buu ahaa, laakiin meel wacan buu ku yaalayo. Waxay igu dhaheen, maxay igu tiri, 9,000 miyay igu tiri, 8,500 ayaan kaa siinaa bay igu dhaheen. Markaasa waxaan ku yidhi, maama, xaggee ku yaallaa marka booska? Meesha ii tilmaamtay ma taqaanaa? Wax ii tilmaamtay waa aaggaa Goojacade weeye, warshada biyaha iyo dhinacanay ka tahay oo ka sarreysaa, laakiin aaggaas wey adugu ceelka caadigaa meesha ku yaala, meesha nimanku hadda ciidanku degan yihiin ma aha dee halkaasi dadku Goojacade u yaqaaneen, laakiin Goojacade ceel baa la yiraahdaa. Magaalada waagii hore dowladdii maxaa Siyaad Barre qortay ayaa la yidhaha, oo bere qoday ah ayaa magaca laga keenay, halkaasaa looga keenay. Wuu dhow yahay. Markaan si caadi idinku warramo, 8,500 miyaad kugu tiri, 9,000 bay ku tiri. Markaasaan waxaan ku yidhi, maxaad eedda ula saayiri weyday? Wallaahi waxay tiri xitaa 8,000 bay igaga diideen markii dambe. Markaasaan maxaad wax uga jari weydayo hadduu meel wacan ku yaalo intaad wax yar ka jartid maa tiraadiga? Way iga diideen bay tiri eeddu, way iga diideen. Aad baan marka nimankii baan kaftanno, waxaan ku yidhi, waniyo nimankiina meesha jooga 20 balood oo Laascaanood ah ayaan iibsaday, saani xagguu ku yaalaa? Se waxay igu tiri aaggaa dadka reer Laascaanood way garanayaane, meesha la yiraahdo meeshan beerahan dalyara iyo ay ku yaalaan baan filaya inay ahayd ku yaalaan. Adigu aaggaas waa 20 balood wey, midkiiba waa intee? Waa 20 20 wey. Imisaad ka bixisa baan ku yidhi. Marka aad bay ugu yara durugsan yihiin. Markaasaan ku yidhi, adigu waa qiimeeyey, waan weydiiyo, maxay igu tirinayo maamadu? Shan iyo mise 30,000 bay igu tiri mise 25,000, wax saasay igu tiri, waa 20. Markaasay haddadan tiri intaan dhisay baa 31,000 baan ku dhisay bay tiri. Waa wareeg keliya baan 31 gelin geliyey oo derbigaas. Wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegay, derbiga keliya. Marka waxay tiri meesha xoogaa beeray lahaydoo waan kiciyey bay tiriyo, deer dheer baan u sameeyeyo, macnaha sayska hoosaan qodnayo. Waxay tiri $31,000 ayaan wareegga keliya dayrka ah, hadda guri kama ay dhex dhisin, Dayrka keliyaan wareeji 10 jibaar ayay sanadka dambe noqonaysa, way ku anfacaysaa. 20 20 6 biloodoo min intaasa haddaad inta jarjar oo hadhow dadka ka iibso, qaybtood inta iibsatid ku dhis baan ku yidhi, fiilooyin waaweyn ama dabaqyaa kaaga soo baxaya. Marka islaanta waxaan ku yidhi, kan aad hadda ka cabanaysidna iibso baan ku yidhi, isaga laftarkiisa wuu ku anfacayaa, meel fiican buu ku yaalaa, iska iibso, marun baad kula dhisan. Waxaan uga socdaa dadka halkan iigu jiro reer Waqooyi Bari, intiina ku jirta, nimcaa wadankii ka dilaacday, meel wacan bay wax marayaan, war ma haysaan yaa caasimadii way shidan tahay, way shidan tahay. Maanta nin qurba jooga oo aan hanti magaaladii ku lahayn hadalladayda sii qorto. Anuu indhahayga waxaan kusoo arkay magaalo dhismaysa, magaalo kobcaysa, magaalo ammaankeeda gacanta lagu hayo, magaalo kala dambeyni ka jirto. War hadalkayga dhegeysta, xadiis baan ku hadlayaa. Magaalo ammaana, magaalo nabadgelyo ka jirto, magaalo kala dambeyni ka jirto, magaalo dad isjeceli ay degan yihiin baan ka imi. Intiina qurba joogto halkan joogta ama intiina TikTok joogta ayaa waxun ka sheekaysa. Anigu waxaan arki waayey magaaladii aan andhahayga kusoo arkay oo aan saa u arkay waxaan dadkani ay shubaan qurbahan. Horta dad meel ku wada xidhxidhan baa tihiin oo wixii aad meelaha ka maqashaan afarta qof idiin soo qoraan baad akhridaan, wax kale ma akhridaan de. Ishiinaas iyo indhihiina haddaad wax kusoo arki lahaydeen, qofna ma dhegaysateen, qofna been kuma soo qoreen, cidna war beena kuma soo gudbisin. Ilmaadare, magaalo qurux badan, ilmaadare, magaalo qurux badan, ilmaadare, magaalo qurux badan dhismaysa, lagu soo hinayo ummaddii afartan qeylijoon isaga timi ayaan tegay anugu. Xaqiiqda markaan idiin sheego, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa magaalo dhismaysa Laascaanood 5 sano, 4, 3 sano gudahood magaalooyinka ugu qiimaha badan bay noqon doontaa halka ay kaga qoran. Ilaahay baan ku dhaartay. Dadkeedii ayaa u diyaarsanaa, dadkeedii oo isjecel, dadkeedii oo maamulkooda ilaashanaya ayaan soo arkay. Reer Laascaanood inta ay dagaalkii ka faa'iiday waxa weeye dad isjecel baa meesha ka soo baxay, dad isjecel oo maamulkooda ilaashanaya, magaaladooda bilicdooda ka shaqaynaya, ammaankooda ka shaqaynaya, isu caloolfiyo baa meeshan degan. Reereerna isu af, wallaahi bilaahi tolaahi been idiin sheegay. Qaar baa dadka waxay yidhahdaan heer hebel baa halkan degan. Dadka cadowga iyaga baa waxaa ma ogtahay ku noolaa intaasay wax shubaan. Been idiin sheegi maayo, Laascaanood xitaa qabiil lagama yaqaano. Dadka 90% cidna ku weydiin maysa reerkaa tahay. Waaga dambe waa laga yaaba markaa nimanka ragga kaftantaani inay ku weydiiyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta qof oo aanu isbarannay oo dhowr beri ama waxaa laga yaaba mar un inuu qofku ku dhaho, niyow ma saasaa kaftankaaga u arkaya, ma halkaasaa tahay inuu ku dhaho, laakiin looma soo boodayo cidi wax kuma waayo. Magaalada Soomaali Maxamed oo dhan baa joogta. Koonfur baa dadka yimaadeen, dowladda Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka dad baa ka jooga, xubno muhiimaa ka jooga, kuwa beesha caalamka hadhiyaban waa jooga, gobolada kale waa looga yimaada, dowlad deegaanku waa ku furan yahay, niiraa laga bixiyaayo, baasaboorradii baa laga bixiya. Ummad Ilaahay baa imaanaysa oo diyaarado iyo gaariyaalba soo raaco. Marka qofku lagamaba yaabo inuu ku weydiiyo. Absolute, wallaahi inayna jirin iyo bilaahi tala waabad ka xishoonaysaa inaad tirahdid qofka macnaha ma deegaankaa tahay mise meel kalaa ka timi. Absolute, absolute. Waxaan intaa uga socdaa in madare mid baa wuxuu soo qoriyaa deked maleed. War dekeda annaga Laascaanood ba deked qalalan noo ah, uma baan dekedaa sheegaysaan hadda maxay nagala maqan tahay? War kuwii lahaa baa ku baktiyeyniyo de waxu tarayso, annaga uma baahninba, annagii baa deked qalaalana. May maqlaysaan? Waxaasi waa waxyaabaha dadka ma garanaysaaye waxayna yidhahdeen markii garan waaye deked uma babaahan. Annagu halkanaa deked noo ah, ilmaadareeye noo daayo, noo ammaangeliya. Intaas miyay xunta? Dekedo iyo bahalkeer iyo nooma yaallaan. Waxaan intaa uga socdaa iyadii UN-ka ayoo dhan baa hadda soo dhowmay. Runtii xurintii weyneyd ee Hotel Xudun ee hadda la rabo dhowaan in la xadhigga laga jaro, qoladii UN-ka baa karaysatay. Xitaa ciidankii waa loo sameeyey, xitaa hay-adihii kale oo ilaalin jiray waa loo sameeyey. Istaraatiiji ku yaalla hotelkaas. Anagu waxaan islahay dadka magaalada inay habeen, laakiin iyaga baa bedegay. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali caleemasaarkiisii si hoosaa loo fuliyey, laakiin muhiim may ahayn hadda inaanu official idinku sheego. Muhiimaddu waxa weeye laba qodob baa meesha ku jiray, laba qodob baa ku jiray meesha.
Yaa labada qodobna anigu waa ku raacsanahay. Waxaan idiin ogahay in markii la qiimeeyey siyaasadda iyo arrimaha jira ee laga qiimeeyey inayna munaasib ahayn haddeer, waana ku raacsanahay anigu. Middaa waxaan uga dan leeyahay wareedhe, war dadkan, war dad baa waxay leeyihiin sirta qari. War waa yahay in adeer bal kaba dhacayba. War dadku waxaan garan waaye, war sirtu maxay tahay in adeer fahmi la'ahay, maxay fahmi la'ahay? Balse laakiin waa qaadanaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu best process ka qaaday, anigu aan ku raacsannahay, ogahay, la soconno xaqiiqda markaan idiin sheego. Yaa sababtoo ah wixii muhiimka deegaanka u ahaa buu qaaday oo muhiimadda ku jirtay, waana sax. Iyadoo arrinkaasi inta ka fiicanna way soo noqon doontaa. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Waxaas iyagaa war inaga maaha miya? Waan garan waayey. Dhegeysta, Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu sheegay oo yiri, niyo haddaan meesha imaado maxaabiistaasaan sii daynaya, anaa idin sheegay oo rabaa in ii sii daayo sidii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hala ii sii daayo. Weliba isagu wax badan buu sheegay. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, annaguna waa diidnay. Firdhiye wuu ku saxsan yahay inuu yidhahdo, war anigu caleemasaar yar aad igu imaanaysid inaad tidhahda masiir dhan oo deegaan iyo dal lahaa oo dadkaa shacabka iyo wax walba dowladdaasi lahayd inaad tidhahda ha la sii daayo, bilaa macnaha lagu sii daayo, maxay tahay waxaasaa marka macnaha baalkeena? Absolutely. Sababta hadda uu u dhici la'dahayna waa xagga Firdhiye. Xasan Sheekh isagaa diyaar laha inuu yimaado, laakiin Firdhiyaa diiday oo yiri macquul maaha, suurtagalna maaha arrinkaasi, isagaa ka gaabsaday. Anaa runta idiin sheegayo madaree. Warkani muxuu ahaa? Waryaa ahay, orod naga tag. Waryaa maynaan ku higaadi aragto. Warsu maxaa ku saaran? Maxaa ku saarantay? Mani waa kuma saxaya ani waxaa soo qortay sirtaada was sirta ma anagu ma Firdhiye caleemasaarkiisa sir ah haddii la qabanaya, haddii kale deegaanka u taallaa, maxay tahay sirta? Waryaa meesha ka baxniyo, haddii kale waa kuma saxaya wallaahi. Hadda waxaad doonta soo qortay, ciddaa doonta ahow. Meela socotaan. Madaxweyne Firdhiye wuxuu qaaday go'aankii saxda ahaa inuu ka dhaco, inuu kasoo horjeedsado, inuu arrinkaa fulin. Xasan Sheikh hadduu imaan waayana, kan la dooranayo dambe baa Laascaanood imaanaya, uma baahnayn isaga. Waa xaqiiqda markaan sheegay. Lacagtiina waanu haysanaa, wax kale aanu ku samaysanaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Cabdiqaadir Axmed oo Cali, aniga hadda haddii lay dhaho ha lagu caleema saaro, bal il tusaalaan idin siinaya. Aniga haddii lay dhaho ha lagu caleema saaro, uu caleemasaarkayga laygu xidho waxaan munaasib deegaanka u ahayn iyo waxaan meesha ku jirin, so inaan dhahdo nin waxbaana caleema saarina maahane, arrinka siyaasadaada kale iska wadad, soo ma soo dantaa ma haa dhahade. Anigu reer Waqooyi Bari iyo dadka deegaankuna waxaan kasoo horjeeday in shaksi Firdhiye noloshiisa shaksi ahaantiisa wax badan nagaga burburaan ma rabno. Isaga wax loo samaynayo hal maalina miyaa wixii deegaanka loo soo maray oo dhan ila lagu dayaci karaa? Go'aan sax u qaata hadda inuu wasiirada magacaabo, in dowladdii shaqayso, in xildhibaanadii waxeeyaan, in hore loo socdo.